Ay wax la seexdeen inaanay maanta joojin karayn oo ay leeyihiin keep going, waad naga saxsanayd maalintaad nagu lahayd. Waar heedhe, meesha ay iga celinaysaan ama aad nabadda doonaysaan inaan qaato, war sidan kuma wanaagsanayn, mala waxay ku wanaagsan tahay inaan taladeeda qaato ee lagu lahaa Taajiro maya taalaha qaadanayna, nabadda nagala tagay. Waan sheegay saxiixayaashii maalintaa ka mid ahaa, ra-iisul wasaareyaal dalka soo maray bay ka amayaan Jabuuti. 56-kii bay ahayd qunsulkii, 1856-kii qunsulkii ugu horreeyey ee Yeman ka fadhiyey markii Faransiisku uu amar ku siiyey inay ka baxaan Jabuuti. Cidda
1900 hadda, 1900.
May, 1856-kii baan ku iri. 1830-kii ayuu isku dayay inuu qabsado, way suurtogeli weyday. Dilayd Ismaaciil Axmed oo Obakh gurigiisa ku yaallo oo guriga taarku ku wareegsan yahay ah ee Obakh aada looga xuso, dadkuna ay yaqaaniin oo ay aada u garanayaan, ayaa u diiday 26 sannadood inuu Faransiisku degaan caadiga ka noqdo magaalada Jabuuti ama dalka Jabuuti. 1856-kii ayay ahayd qunsulkii Yeman ka fadhiyey marka uu Faransiisku amar ku siiyey, markuu u awood sheegtay inuu soo baxo. Saacaddaana ayuu ka baxay. Ciddii dagaalamaysana Cafar bay ahayd. Cidda uu ka soo jeedo Dileyd Axmed Ismaaciil oo Obakh ku dhashay, gurigiisu caan ka yahay, guriga daarta ah, dadan, taarka ku wareegsan yahay, aan cidina gelin, cidina ka soo bixin, ee ilaa hadda taariikhda Obakh ku xusan ninkii lahaa iska ah. Ninka tegey baa tegey Obakh. Dekada markaad ka baxdo waa guriga ugu horeeya ee indhahaagu qabanaya. Dekada Obakh markaad ka baxdo waa guriga ugu horeeya indhahaagu qabanaya. Waxaan xasuustaa labada hablood ee uu ka tegey, inamaday dhaleen, in labadooduba ay Obakh ku nool yihiin oo asay weli ka shaqeeyaan. Allah u
In yar wada khalkhal ku yaris.
Dilayta Ismaaciil Axmed, Ilaahay ha u naxariisto, waa nin Cafara weeye. 26 sano ayuu Jabuuti ka hortaagnaa in Faransiis la wareego. Aso taariikhda dhan waxaan dib idin ku celiyey un waxa weeye, Canfar cid baa la qaadatay nabad, nabaddana ka saxeexday, nabaddana magaalada Taajaro kula qaadatay. Afar korneyl oo eslama iyo nin siyaasi oo Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal la odhan jiray ayaanay ahaayeen. Afartii saddex ka mid a waa idiin sheegay.
Heshiiskiina waxaa way buriyeen.
Saddex ka mid a.
Heshiiskiina way buriyeen.
Ya.
Soco, ku soco, allaha ku soco. Waxaan ku lahaa heshiiskiina way buriyeene, ku soco. Waxaa buriyey raggii loo lislahaa wax u taree.
Haa, waa raggii leslaa waxu tara ayaa buriyey, baabiyeen.
Madaxweyneheni hore ahayn, Ilaahay u naxariistay.
Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal, haa, waa madaxweynihii hore walaa Somaliland.
Haa, sax.
Saxiixa ugu dambeeyay ninka islaam uu ahaa. Afar korneyl baana ugu horreeyey. Afarta korneyl saddex ka mid a waan sheegay, saddex ka mid a waan sheegay. Halka nin ee kale soo hadhayna waa nin dhan oo dee dalka iminka siyaasadiisa aad abdugacaana, maadaama aana doonayn inaan iminka ka hadlo xaaladda. Waxaan leeyahay Somalilanderka, war taariikhdiinana waa la aasay, ta Jabuuti Canfartu iska lahaydna waa la aasay, ta Etoobiya Oromo iska lahayd taariikhdeedana waa la aasay, ta Kenya ee Kuukaayo madaxa ka haysatana waa la aasay, ta Muqdisho oo Ajuuraan iyo ay leeyihiin dadka la yidhaaho Shiikhaasha waa la aasay, oo waxaa meeshii galay Hawiye iyo Daarood. Ya ninka la dagaalamay Boortiqiiska 1799-kii boqortooyadii Ajuuraanka ayaa ahayd. Ajuuraan waa taqaana, iminka Somalilandka ku joog. Kuwa mar labaad la dagaalamay 1912-kii oo markii kii Titanic la odhan jiray ee ka baxay magaalada la yidhaaho may isheeg, magaaladan Ingiriiska ku taala Liverpool, kuna socday magaalada la yidhaaho Ohio, iminka la yidhaaho Ohio ama ay Soomaalidu degan tahay, ee jidka ku degay 1912-kii baa 1912-kii isla boqortooyadii Sheekhaasha ayaa Muqdisho badbaadisay kana saartay xukuumaddii Boortaqiiska ee mar labaad ku soo weerartay. Taariikhda yaa iskale? Ajuuraan marka koowaad. Yaa labeeya? Sheekhaal. Miyaa maqasheen iminka awooday ku leeyihin koonfurta? Waa maya. Waa dadka taariikhdooda la aasay. Cid la yidhaaho Daarood iyo Hawiye wax taariikha ay ku leeyihiin dagaaladii soo maray waddanka feelgaroobay ama idhaho sida failed state in Somalia ama Somalia Italiana, taariikh aanay ahayn Ajuuraan iyo Sheekhaal ma jirto. Wax Hawiye iyo Daarood la yidhaaho oo taariikh ku leh halkaasi ma jiro, laakiin waa la aasay labadii taariikhda iska lahaa, waxaana la siiyey oo laydinka dhaadhiciyey oo SYL loo qaybiyey dhammaan 13-ka SYL la yidhaaho dad la yidhaho Daarood iyo Hawiye. Baas wax ka horeeya SYL 1952-kii iyo 1947-kii ayaa qofkii ugu horreeyey ku dhawaaqay. Maxaa ka horreeyey? Yaa ka dagaalamay Soomaaliya? Yay ahaayeen ciidamadii ugu badnaa? Boqortooyinkii la dagaalamay Bortuqiiska yay ahaayeen? Cid idiin sheegtay ma jirto. Waa la aasay.
War may, dadka iyagii taariikhda dee dib u raaca way yar gargaranayaane, laakiin dadkan bulshada caamadaaba waa laga qariyay taariikhda. SYL ka lagu sheegayana urur buu ahaa loogu talagalay un maxay ahaday isbahaysigan Soomaaliyada Hawiye iyo Daarood iyo dadkan dee majority-ga ka ah Soomaaliya ay markaa doonayaan maxay ahaday inay ku samaystaan maamul gaara Kiina umay socon.
Khaalidow, aan dhameeyo intaa yar. Aan dhameeyo. Soomaaliya ciddii taariikhdeeda iska lahayd ma haysato. Somaliland cid baa taariikhdeeda aastay oo isku dagay halgamayaasheedii oo dhan iyo ciddii magaca lahayd inay dhammaanba aasaanay Somalilandarku garanayn ciddii Ingiriiska kula seexatay badda dhexdeeda, magacyadoodii iyo halkii kasoo kala jeedeen midna aan garanayn, waayo cid baa ugu talagashay inay aaso. Jabuuti sidoo kale waa la mid, waa la aasay ciddii taariikhda iska lahayd. Saddex, Etoobiya ciddii taariikhda iska lahayd ee ku dagaalantay ee ka adkaatay Talyaani waa la aasay taariikhdooda, waana Oromo. Kenya waa la aasay taariikhda ciddii ugu badnayd ee dagaalanta. Qabiil yar ayaa wax weyn laga dhigay oo aada loo buunbuuniyey. Waxaa leeyahay
Waar Kenya way naga darantay annaga. Waar dadkii
taariikh hore u luntay Taariikh hore u luntay ayaa hadda dib isu soo cusboonaysiisay, caddaana doonta ciddii geeskan hore uga talin jirta inay iminkana ka talin doonto, dibna ay u talin doonto, taariikhdoodana dib loo soo saari doono.
Kenya.
Weliba cidda soo saaraysaa taariikhdoodana ma aha dadka u dhashay.
Maxamedow, halka
Walaalow, dadka u dhashay ma aha dadka taariikhda soo saari doona.
Halkaan kaara dhex
Wallaahi Maxamed.
Waxaa soo saari doona taariikhda geeska dad caddaan ah oo aan u dhalan oo shisheeye ah oo xaqiijin doona cid kasta oo Geeska Afrika wax ka ahayd, taariikhdoodana si toosa usoo bandhigi doonta. Hore waxaan sheegay 24-ka, 25-ka, 25-ka ma inaan gaadhin. 25-ka waxaa maqli doontaan. Caawa ma garanay dadkiina halkaa fadhiya cid allaala cid ay kale yihiin meesha kasoo hor jeedaan. 25-ka waxaa maqli doontaan taariikho aydnaan weligiin hore u maqal iyo magacyo aydnaan weligiin hore idin soo maqal.
Taariikh Shiikhaal ma aha dee, Biyamaal wey, waa Ajuuraan iyo Biyamaal.
Hadalkayga intaasaan ku joojinayaa.
Qofkan jiheeyi soo qabsaday meesha.
shan iyo labaatanka 25-ka magacyo cusub ayaa maqli doona.
Nin isaaqoo habar jeclaa baan ahay walaal. Shiikhaal ma aha, waa Biyamaal iyo Ajuuraan koonfur.
Ha, okay, Somaliland darbata. Okay, soo dhawow. Waayo cansar iyo dad badan baa nala joogay Soomahan qolka.
Ha, Biyamaal.
Dhammaanba.
Reero reer Sheekh Isxaaqa baa ka buuxa iyo reerka la idhaahdo maxay ahaynay in
Oo hoos baad u degaysaa, anigu kor baan ka hadlaya saaxiib. Dhammaan baan idin salaamaya. 25-kana Magacyada cusub.
Biyamaal.
Caawa waxaan ku jirnaa, caawa waxaanu gelaynaa bishii toddobaad ee 2024-ka. 25-ka 2025-ka waxaa maqli doontaan magacyo cusub oo aadnan weligiin hore u maqal oo dalkan iyo dadkan iyo Geeska Afrika u dagaalamay aydnan weligiinna taariikh u maqal, iyagoo ay soo bandhigi doonaan dad caddaana oo reer Yurube ay soo bandhigi doonaan. Caawa waan ii sheegay, waa bishii koobaad, 1-dii bishii toddobaad Ee 2024-ka, 25-kana waa maqli doontaan baan idinku uri, insha Allah, haddaynu noolahay mar damban iswaraysan doonaa. Aadna waa idin salaamaya dhammaantiinba.
Aad iyo aad anigo si wacan baad u hadlaysay, laakiin taariikhda aan mid yara saxo aynu meel wax ku leenahay inaguna waa Biyomaal. Biyomaalla Isaaq bay u badan tahay. Boqortooyadii Dhuux Baraar baa ku jirta oo sheekh maxayna Toljeclo ah. Waxaa kale oo ku jira niman Arab ah, ma aragta, oo waqooyi ka tegey oo Somaliland ka tegey oo ka
Waraay, wuxuu ka hadlayaa isagu Xamar, Xamar buu ka hadlayaa.
Xamar baan ka hadlayaa. Xamar Biyomaal dee ma dadkii kale garanaynaa. Xamar cidda ka dagaalamaysa, Talyaani la dagaalamaysa, Biyomaal bay ahaayeen. Ajuuraanku waa dambeeyey. Bahalkii Ibna Batuuta maalin markuu Xamar yimid, boqortooyadii Biyomaal buu la kulmay. Dhulka waxaa la odhan jiray Benedkii Direed, Banaadir, Benedkii Direed ayay ka dhigan tahay af Carabi. Markaa nima taariikhda dad kale ha iska siinina. Ajuuraanku waa jireen, laakiin isku deegaan may ahayn. Labadaa boqortooyo waa isbarbar
Maxamed baan wax weydiinayaa. Maxamed berigii hore aa lagu degay, waan ka xumahay.
Uu degay.
Maxamed
Anu waxaan idiin saxayaa waxa eeg reesha Xisaxaaqo magacay ka fogaaday iyo halgamayaasha mar walba iska soo tuura taariikhaha baan anigu aan ka xanaaqsanahay, walaal. Waxa weeye taariikhahana been baynu ka sheegnaa. Taageeradana maanta halkan aad maraysiin, anigu 30 sano ka hor baan maray. Meeshan maanta aad maraysiin 30 sano ka hor baan maray. Waxaa layga diiday xataa oo anigu aan maalin walba ku celceliyaa, war Canfar maxay ahaanay nimanka Ooda Cali laydhaa ee ugu laandheeraysan waa niman Direed, ma garateen? Ooda Cali qabiilka laydhaa waa niman Direed. Markaa Dirta laftigeegu qowmiyado kalena waa ku jirtaa, Oromo waana ku jirtaa.
Canfartu ma dad Soomaaliyeed?
Inaadan barnaamijka fahan.
Soomaali ma ahee, walaalukaadi.
Inaadan aynu isfahan horta jeeyo, lagama hadlayo Dir iyo waxaa meel iska dhig. Canfar iyo Somaliland baynu u macaamilanaa, taa ku adkay, inaga daa kala gurkeeda Canfar.
Aad iyo aad ehel baanu nahay dadkan. Eeg, ehelnimadiina waa diidantii. Marka anigu waxaan ka hadlayaa ma bisnid.
Aynu isfahan horta jeeyo, dadka wala dhegeysaad. Canfar Cali baa nala dhalatay, qaybtana nala dhalatay, dateed iyaga dhexdoodiiba ma fiicna, iyagoo dhan aan soo wada jiidano.
May, walaale, waxaa jira wax la yidhaha qoomiyadaha.
Wixii la doonaha la yidhaahdo kor uga bax adigu qoomiyadda Canfar.
Idinku meel baad xasaasiyad idinka haysaa, laakiin meesha idinka
Mucaaradka Jabuuti fahan.
Wixii baanu fahansanayn jeeyo.
Hey, inaadeer eeg, wixii laga hadlayay baan kuu sheegaynaa. Waxaan halkan waxaanu kaga hadlaynay Canfarta ku kacsan Ismaaciil Cumar Geelle ayaanu anagu halkan ugu yeedhaynay oo lahayn dalkiina dhacsada, Canfarta taageero aynu siino, aynu istaageero jabhadda. Me ujeedadu halkaas.
Jiray anigaygan baa odhan jiray, waxaa laygu jawaabi jiray, war kuwan aan isku Soomaali nahay iyo kanaa seedigeena abaa laygu jawaabi jiray.
Waxa waxba kama jiraan, seedinima ma jirtiyo waxaasi.
Kowdhe dee may jirin, weligeedba may jirin.
Marka eeg, macnaha waxaan ka wadnaa imka haddaynu Canfarta u kala abtirino inaga iyaga dhexdoodii inaynu divide and rule ku samayno dan inaguma jirto, laakiin Canfar inaynu wada kicino
Divide and rule maaha. Anigu waxaan doonayaa adduunka sida ay ummaduhu u dhaqmaan ee ehel isugu noqdaan waa interlock. Canfarta interlock.
Haye, eeg, imka Canfar inaynu wada kicino ma rabnaa.
Ay qabane ukaadi.
Lama fahmayo dadka Somaliland.
Maanta o dhan baad dhegeysanaysa.
Horta dadka waa la dhegeysta, jirayo dhegeyso. Inagu uma baahnin qabiilo gooni iyo dirtan iyo waxaan halkaa iska dhig. Mucaaradka Jabuuti inagoon qabiil baahan oo reer Somaliland ah ayaan mucaaradka Jabuuti baan u baahanay. Canfartaa taa ku adkay, inaga daa kala gurkeeda.
Reer Somaliland Daarood kuma jira de, Daarood kuma jiro, reer Sheekh Isxaaq.
Qabiilba kama hadlayo anigu, warya islaamo Ilaahay yaqaano, qabiil dhanba meel inaga dhig.
Wareedhe, maad khalkhashay dee malaa jiray. Meesha waxaa laga hadlayaa Somaliland isku wada dar, waxay doonta baa noqoto, adigu waxbaa sii kala guri. Somaliland waxay taageero siinaysaa Canfarta. Raggaa inaga soo horjeeday Ciisaha ee yidhi maalintii Somaliland Etoobiya heshiiska la gashay baa dhexdana laga toogtay ee aan u hiilinaynay Canfarta markii aanu ku inaar nabad.
Imkana jabhad u yeedhay, jabhad inagu hubaynaya.
Iminkana jabhada yeedhay yidhi waxaan xoreynaynaa hadal.
Haddaan runta idiin Haddaan runta idiin sheego, haddaan runta idiin sheego, Isaaq inagoo Isaaqa, waayo dadkan kale inalama socdaan, inagoo Isaaqa abaa u hiilayna Canfar.
Aad baan idin Jiidhaayo, bal yara sug, annagaa qorshe jiidhaayo yar ka bax.
Inagoo Isaaqa aba laba mid way jirtaa: marna waa dowladdeena Somaliland, marna waa inagoo Isaaqa shacab ahaan.
Qabiil dhanba caawa lagama hadlayna, waxaa laga hadlaya
Ugu hiilinay.
Ninkaa inaga qabo qabiilka
Ma garat waa
Inaa laguma fahmayo, hoos iska fadhiiso, adna khalkhalisay ku soco.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, walaal.
Waa kaa qaadqalaala.
Ninku jar buu nagala booday.
Meeshan horta Muhiimadda maan hadla, walaal Khaalidow.
Haye, ku soco, ku soco walaal, ku soco.
Hayood.
Ninkaasaan lahaa jar buu nagala booday.
Hayood maasad walaal. Horta innagu waxaynu inay noqoto horta laablakac maaha.
Oo qadiyadeennu markii horena de waxaynu ku samaynay waa halkay nala soo martay waynu ognahay, maantana halkay maraysa xaaladdeenu waynu ognahay. In muhiimadda dunidana waxa hogaamiya dee inaad waxa soo socdana garan karto, waxa taaganna garan karto, dantaadana aad ka dhex aragto. Oonad walaal joogtana siyaasaddu ma laha, saaxiib joogtana ma laha. Innaga laakiin waxaad mooddaa innaga Somaliland lahaanteenna waxaad mooddaa inaynu ilaa xoodxoodsado dad Soomaaliyeed baynu nahay, sidan baynu nahay, sidan baynu nahay. Horta waxaasi meel ummad Soomaaliyeedna waa tahay oo Soomaaliyeed baynu Soomaali.
Waar maalgelina waa lagu maqlayaa, internetka kaa culus oo khalkhalka internetka keenaysa.
Yara googo'aya hadalka. Ah, oo kani ma fiqi ba ma wax cusub ba?
Waar si fiican waa lagu maqlaya. Wareedha nagiibow. Wareedha heedha nagiibow, nagiibow, waa nagiibow, nagiib, waa nagiibow. Meelo badan baad dhanka baad dhiibka ka raacday. Waxaa ku idhi dekadda Jabuuti iyo dekadda Berbera marka laysle lagu tartamayo Itoobiya baa kicitaan waxaa laga hadlaya, laakiin labada dekedood walaal waxay isku yihiin Afrika. Itoobiya 120 milyana iyo wadamada ka dambeeya oo South Africa leh oo maxaa ahayd Uganda leh oo wadamo badan oo kala duwan ilaa dhowr.
Laguma maqlo, walaalo.
Codka iga gaaban.
Haa, ku socon.
War waxaan ku uri dekadda Berbera iyo dekadda Jabuuti wax ideyn Ismaaciil Cumar Geele isagunbaa inaga nagu xumaynaya oo isla hadday Somaliland ictiraaf kugu hesho waxay kaala wareegaysaa awoodda de geeska Afrika ee Ismaaciil Cumar Geele ku fadhiyay kursiga ee nabadda ah ee waa iska maamulanaya geeska Afrika marka laga imaado Jabuuti, marka laga imaado Ethiopia. Laakiin labada dekedood iskuma xidhna walaal. Labada dekedoodba waxay ka shaqaysanayaan 120 milyan oo si kasta uga badan. Taasoo quriya maaha 120-ka milyan. Imaaraadku wuxuu ku socdaa wadamada kasii dambeeya ee loog ah ee bilaabada sida Ethiopia oo ilaa lix wadan ah oo iyaguna sii noqon ilaa 200 milyan oo ruux. Marka labada dekedoodba si fiican haddii loo maalgashado, bartaa laga saaro wixii laga shaqaysan kara waa laga shaqaysan karaa. Laakiin ninkani fidmuu wadaa uu doonayo inaanay Somaliland dhaqaaqin oo naafeeyo. Annaga taa muhiimadeedu maaha. Dagaalkan soo socdana muhiimadda waxba saari mayno. War dagaalkan soo socda annagu support waxaanu siinaynaa ragga Canfarta ah ee jabahadda ah ee kacay ee wadankooda qabsanaya.
Waayo 80% Jabuuti waa Canfar, 20%-ka Soomaalidu degtaa weligood haystay oo ku gumaysanayay. Annaguna mar baan nala khalday oo de Soomaali walaaltimana lagu khalday, marna ma Soomaaliya ahayd, marna markaa maxay ahayd raggaa maanta dagaalka jabhadda nagu noqonaya. Waxaan ku soo abuuranaya markii Canfartu waddanka ay ka qabsan lahayd baynu nidhi nabadda qaata, waynu kala dhex galnay. Maanta kala dhex geli mayno, Canfartaasaan taageeraynaa, Canfartaasaa Jabuuti qabsanaysa. Rabshad dambe iyo shaqaaqa dambe Jabuuti naga imanaya ma jiriso. Somaliland hadday tahayna Itoobiyada heshiiskeeda waan iska wadanaynaa. Soomaaliyana waxaan ku uri wadnaha go-ane iminka wadiga arkeen waxay soo dhigtay, waxay ugu ballan qaadeen bilaa shuruud bilaa hadal in la siiyo dekada Hobyo iyo dekada Galmudug hadday Etoobiya ka soo noqoto heshiiska Somaliland. Welibana waxyaabo badan oo kontaragyo badan oo kala duwan oo badan oo aanay sheegaynin oo hoos ahaan oo qaarna ku dhaga hadleen ayaguna doonayaan inay usii saxeexaan. Welibana waxaa laleeyahay dekedan bilaash baan kuu siinaynaa heshiisyaday Somaliland iyo wax ka soo noqo, welibana waxyaabo kaloo ka duwan oo ganacsiyo badan oo kalena waan kula yeelanaynaa. Maxaa la rabaa? In dib looga soo ceshado. Laakiin Etoobiya ma haddii dee iyada heshiisyadaa dambe iminka la wada aanay dee hunguri ka qaban, iyadu waxay ogtahay Soomaaliya inaanay ballan lahayn, heshiisay gashay kasoo baxaysaana aanay jirin. Raggan Etoobiya ilaa iyo Ogaadeen intuu soo dhex maro, ilaa iyo Soomaaliya soo gaadho, uu Galmudug yimaado amba Hobyo yimaado, ilaa iyo intaa riski bay ku tahay. Waa 700 ilaa 800 kilomitir oo Soomaalida Al-Shabaab iyo wax walba leh iyo Ogaadeenkaa waalina miyiga iyo duuraha gelaya wuxu dhiman yihiin degan yihiin. Waa 700 ilaa 800 kilomitir. Ciidan kastoo Etoobiya ay samaysato badani 700 ilaa 800 kilomitir gaar kama hayn karaan.
Maxaaba kharashka intaa la gelinaya? Kharashka intaa la eg maxaaba gelinaya?
Mama goyn karaan.
Iyo taraagga transportka intaa la eg waxay helaysaa transport gaaban, haddee bedka kharashkii oo ka gaabanaya, ammaan ku soco.
Ma geli karaan. Laakiin dekada Berbera marka laga imaado amba lagu hayo amba silacti doontaba ha noqoto, Wajaale waxay u jirtaa gebigooda waxay u jiraan boqol iyo maxaa ahayday 220, 200 iyo meelaha 30 kilomitir. Sooma Itoobiyana waxay usii jirtaa maxaa ahayday 300 oo kilomitir marka la Addis Ababa iyo meelaha ka sokay la Harar meelaha Ogaadeen iyo Addis Ababa inta isku jiraan iyo Wajaale iyo Addis Ababa inta isku jiraan waa zaym, waa 500 oo kilomitir. Markaa 700-dii hore iyo 500-ii dambe waa 1200 kilomitir, halkay Somaliland tahay gebigeeduba maxay ahayday 600 kilomitir. Marka 600 Etoobiya inta aanay maamulin, aanay gacanta ku haynin ee Soomaalidu degtaa gebigooda waxa weeye waa 500 kilomitir, kaba yarba malaa, waa 400 kilomitir. Marka halka ay 800 kilomitir iyo 700 kilomitir oo dambe ay rabshad ku geli lahayd, meesha yara gebigeeduba 200, 300 iyo ilaa 400 kilomitir Soomaalidu ka degto, 300 kilomitir soo hadhana Itoobiyaanku ka dego oo kala leh Canfar iyo Xabashi iyo waxa kala leh weeye gebigeeduba, Oromaduna dushay ka soo gasho. Marka Somaliland baa mar walba istaraatiiji ahaan ugu wanaagsan, saaxiib ahaan ugu wanaagsan, badii casayd ee istaraatiijiga ahayd ee caalamka u furnayd. Waayo waxay rabaan caalamka maraakiibta gebigooda wixii Hindiya eega ka imanaya Somaliland bay horumaraan, wixii Yurub iyo xaggaa ka imanayaana Somaliland bay horumaraan, wixii Hindiya iyo Asia ka imanayay ee soo socday baad waxaad u baahantay soo diraan ku soo qaadaya bartaa marka marayana waad kala haraysaa. Yurub wixii ka imanayad u diratayna waad kala soo qaadaysaa. Laakiin Hindi haddii xagga kale badda Hindiya noqoto, waa inuu markabku Somaliland ka wareego, waa inuu badda Hindiya galo, waa inuu geeska ka soo wareego, waa inuu xaggaa soo socdo, waa inuu Galmudug yimaado. Waa masaafo kaloo dheeraada, shidaal kaloo dheeraada iyo waqti kaloo saayida, lacag iyo waxa raggani ma hayaan. Chinaho quriyata wuxuu kala deynta ku marayaa leeyahay Ethiopia ay gaadhay ilaa 6 bilyan ku dhawaado waxay yuwaanka ah. Maraykanka marka la Yurubiyaanka marka la eegana waxaa lagu leeyahay meelaha ku dhawaad 7 ilaa 8 bilyan oo dollarka Maraykanka waa deynta lagu leeyahay. Interestkana hadalkeeda badda samaday maraysa. Webigii Bay ee ku tala jireenna dib uu dhacay oo waa kuwii Masar berigii dhaweyta dhaawaca gaadhsiiyen weyn. Iyadana waxaa laisku hayaa in 5ta sane soo socda ilaa 10ka sane soo socda si fiican loo dhammaystiro. Haddii inta ay dhammaystiri kari waayeen, Etoobiya barkaac baa ku dhacay, shiid aga hilaabanaysa. Marka maxay rabtaa? Meel lacag dambe iyo rabshad dambe kaga ka baxdana ma rabto. Ta saddexaad ee u dambeysay ugu muhiimsan ee Somaliland istaraatiijiga ka dhigaysa waxa weeye webiga Baay hadduu dhaamka Baay hadduu dhammaystirmo, Masar iyo wadamada kale ee ka sokeeya xilliyada aanay roobabku jirin biyaa waa laga xidhan karaa. Waxay noqonaysaa meel laga maamulo 6da bilood ee bilaa roobka ee waxaan ku abaaruhu jiraan, biyaa laga xidhan karaa, waa loo furi karaa, waa laga yarayn karaa. Marka meel laga maamuli karo oo lagaga gumaysan karo wadamadaasi noqonaysa. Masarna ma rabta ee dagaal bay ka xigtaa in dhaamka Bay la dhammaystiro.
Iminka dagaal siyaasadeed bay Etoobiya kula jirtaa. Sheekadu hadday dagaal siyaasadeed dhaafto, dee Masar ma soo dirayso diyaarado intaasoo wadan ma soo dulmari karaysa. Waxay samaynaysaa maraakiibteedii buu diyaarado ka duulay bay soo diraysaa. Badda Cas markay soo gaaraan, Badda Cas bay kasoo kacayaan, amba Jabuuti amba Eritrea amba Somaliland midkood bay hawadeeda dulmarayaan. Aadir bay bartaa dhaaminka ka duqayn karaan. Maxay rabaan? Badda Cas inay maraakiibtooda iyo diyaaradooda waxooda duldhigtaan oo halkaa iska difaaci karaan. Ta afraad ee ugu muhiimsan waxa weeye badda Cas ee Xuutiyiintu haystaan in wadanka Itoobiya ciidamadiisa lagu soo kordhiyo, wadan jaarka oo aan masaafo badan oo ka imanin, oo shidaal badan iyo balaayo badan iyo rabshad badan ku socon, inuu meesha ka samaysmo, saldhig ciidan ku leeyahay ka samaysmo. Aadiroo dhalatay bartaa maraakiibta kale iyo waxa kale caawinta kale Yurubiyaanku leeyihiin badda Cas yimaadana halkaas supply chain uga noqdaan. Marka waa shan ilaa lix baahiyood oo dusha iska saaran. Soomaaliyana waxaa loogu joojinaya waa lixda. Waana sidii maxaa eeday ina Xaaji Cigaal inoo sheegay. Wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi haddii Soomaaliya maxay Soomaalida ictiraaf weydo, caalamkuna idinka dhada adeego, idinkuna aad gooniis u taagtaan, maxaa xala? Wuxuu ku yidhi Somaliland waa dal jira, waa wadan, imika waxba yaan la ictiraafin buu yidhi. Annagu waxayaga haddaan dhisana buu yidhi, waddankayga meel gaadhsiino, maalinta caalamku noo baahda buu yidhi sandullan kaga helnaya qasab waxaan u baahan ictiraaf. Maanta waxba yaan loo baahane, laakiin maalinta baahida Somaliland timaado, maalintaasanu ictiraafka ku helanaa sandulla buu yidhi. Waana runtii waa ka maanta yimi dagaalkii saddexaad ee adduunka imanaya soo dhawaaday. Laba quudood baa adduunkii ka samaysmay. Labadaa quudoodna waxay isku haystaan waa Baabulmandab. Baabulmandabka Masar, Yurub baa gacanta ku haysa. Baabulmandabka kale ee maxay ahayd Iiraanna waxa gacanta ku haysa China iyo Ruushka iyo raggaa saaxiibadii. Baabulmandabka Jabuuti baa lasku haysta. Jabuuti waa la wada degay, China waa degay, Ruushku waa degay, Ingiriisku waa degay, Faransiisku waa degay, cid walba way degantay. Laakiin kasoo horjeedkii Xuutiyiinta xidhay gaar waxa u leh bahashii raggaa China, Ruushka iyo Iiraan oo cadowga Yurub ah. Markaa meel kale bay u baahdeen, meesha kalena waxay noqotay Somaliland. Somaliland waxaa la yidhi iyagu waa dowlad yar, awooday waxaan iskaga celiyaan ma hayaan. Maxaanu sameynaa? Etoobiya baynu heshiis lana. Etoobiya iyo Somaliland bay heshiisaa dhex maro. Markaa taasi waxay danta kalifaysaa inaynu maanta nidhaahno waxaanu baahnay nala fulo. Itoobiyana iyadu waxay u socotaa waa ajendaha Yurub oo waa familiga maamula Abiy Axmed ka xitaa laguu sheegay wuxuuduba waa Yuhuud, jaamacad Yuhuudi bay kasoo baxaan. Familiga haysta war familiga Yuhuudda hayay weligii waqtigii Xabasha joogay waa weli alaan ka tafiirtiisa xukunka qabata, cid kaloo aan tafiirtiisa ahna looma ogola. Marka hadalkay raalli hada waa idinku badiyey, waxyaabo badan ma keera hadlay. Marka hadalka waxaan kusoo koobayaa, waar Somaliland baahida waxaa ku keentay maanta in iyada la dhageysto iyadoo 30-ka sano laga dhagaadeygayay waa baahina loo qabo. Itoobiyana adeer jacayl ay Somaliland jecesha iyo wanaagshay waxaas minooma keenin, waxay noo keenta baahi noo qabto. Anaguna Etoobiya baahi baynu haynay, baahidaas baa la kala bedelinaya. Maanta baahidaas haddii daaqada ka baxdo, dee nin walba ajandihii wuxuu Geeska Afrika ka rabay inuu ka wato ee uu ka sameeyo inuu isku dayo inuu ka sameeyo. Waa biidnillahi kariim. Halkaas idinka baxay, raallihaada ku wata mawduuca.
Baan he soo baxa, qofkii hadlayo soo bax. Yaa doonto wada inaad sii wadaba cid diyaaraba ma hayno.
Okay, anaa kusii wadanaya. Waxyaabaha iga yar qosliyay waa inantu ay soo dhigtay waa munaafaqada Soomaaliya ka soo baxaysa dadka ku leh. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, bal horta yar fiirsada.
Odaygii cilaajka ha uu soo jawaabay, dee aan idin warramee.
Haye.
Odaygu waa cilaaj goorme Muuse yidhi elektariyaan baa idin eryaday, bal beentu sheegayaday. Wuxuu yidhi dabakaa qoraalkaas, annaga buu yidhi Alla ayaanu ka cabsanaa, walaalkay Muuse hadalka kasoo yeedhay cabsi nagu ridi maayo. Waxaad ka heshaad leedahay annaga elektriyan markuu leeyahay ma isagaa naga reebay kulahaa.
Hooyaa waa hawshaa galay Muuse wey nood waad arki doontaa waxa ka dhaco buu yidhi. Waxaa socdaa ka gelin.
Wuxuu ka hadlay wixii calooshiisa ku jiray, ma ogtahay?
Haa.
Calooshiisi baa hadashay, calooshiisi baa inala hadashay. Ku socda, ku socda, isaga qoranqeeya.
Wuxuu yidhi annagu Alle ayaanu ka cabsanaa, walaalkay Muuse Bixina hadalka ka soo yeedhay ee ah waxa aad ka hesho waxba ha naga siin, cabsi nagu ridi maayo.
No, ku socda, ku socda.
Midda kale marka uu leeyahay
Khataraan soo qabanaya sug, khataraan soo qabanaya sug.
Ay marka uu leeyahay
Naya Khadar.
Habar yar
Eritrea ayaan idin soo eryatay, isagu ma isagaa naga reebay oo annagu iskamaanu reebin ka reer Jabuuti ahaan. Madaxweynaha Jabuuti ayaa sidan yidhi mar uu ka jawaabay hadalka kasoo yeedhay Dhigiisa madaxweyne Muuse Biixi. Xitaa waxaan ku imika way qirayaan inuu dhigiisii yahay mudane Muuse Biixi.
Haa, way qirayaan.
Ha, waxaan rabay inaan
Markii hore iska caabida ku jirtay.
Haa, way cabsanayaan imika, way is ogyihiin dee. Ku soco, habar yar.
Ha, waxaan rabay habar inaan weydiiyo maxaa la yidhahdaa, waa kay tegeen Turkiga, waxaa la yidhi.